Ani ahaanteyda horta aad iyo aad shiid oo macnaha ummadda kale inoosan haynina umaleynaa oo midka ani ahaaya.
Adikan ku zaid u daran yahay.
Aa, zaid u dareen. Waxaa ahay maami oo ilmooley ahaan ahay.
Sax.
Lix cunug aan haystaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Lixda cunug aabbahooda waa kala tagnay.
Sax.
Aabbahooda wuxuu noqday mid nolosha ka dhacay oo noqday cabtooy oo noqday.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Nin kalaa isguursanay. Ninka asigana ilmihii oo iga fificlay. Ani asigana macnaha hadda waa iga tegey. Furiinna ma ka haysta, dhaqanna ma ka haysta, dhigidna ma ka haysta.
Aad iyo aad, ilmaha dartooda.
Ilmaha dartooda, haa.
Qabsan jiray, waxaa la doonan jiray isbuucyadan guri lagama soo bax, internetka la raadiya, xataa waa kala iska raafi.
Adiga shii ku saameeyay?
Bismillah, abtiyo, ani horta shiid waa la sheegaa, laakiin ani shiid ma arko, naag shaqaysta.
Horta waxaa leeyahay mataqaanaa inaan weydiiyaa ayadaa, laakiin afkeeda yani ka maqlay. Horta badanaa shiidka dumarka ma dareemaanaa lahay, ragga keliyaa dareema. Maxay tahay sababta ay dumarka u dareemi waayeen horta? Sheeg.
Aniga waa shaqaysanaa moo.
Sax.
Saasaa.
Ee ragga way shaqaystaa ayagana, saasay tahay inuu shiidku way dareema, idink ma dareetiin, sababta maxay tahay?
Ayuu kale noo shaqaynayano, waa isku darsanaynaa waxooda waxeena.
Ee ragga shiidka waxay u dareemaa, idinkaa sabab ma la sii karaa?
Saas u badi.
Government ama dowladaan lagu eedeyn karin, walaa maamul magaalada lagu eedeyn karin, ganacsanaan laguma eedeyn karo caadiyan.
Aad iyo aad.
Qofka siduu ku noolaan lahaa qorshaheeda inuu ka shaqeeyo, asaga uu ka hormari lahaa, uu ku noolaan lahaa, uu magaalada ku joogi lahaa, asagaa laga rabaa caadiyan. Taasna hadda wax macno weyn waxaa ma soo kordhinayso, maamul hadda joogan uma soo kordhinayso. Inuu qofka haddii uu shaqalaan yahay, dee hababkii iyo qaababkii shaqooyinka loo raadsan lahaa inuu u raadsado. Hadduu ganacsado yahayna, nidaamka ganacsigiisa uu ku horumari lahaa inuu waxaa uu ka shaqaysiiyo. Dee dowladdana laftirkeeda ay keenta waxyaaba ma arkin oo mashaariic sida lagu abuur lahay, investmentya iyo waxyaabahaas oo kaleeta in la sameeyo waa aad u fiican tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, galab wanaagsan. Waa walaalkii Benzaani. Maanta waxaan joogaa Xayaat Mall agteeda. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question, barnaamij maalmahan magaalada Muqdisho aad u haysto, barnaamijkaas oo ah dhanka shiidka. Waxaan rabaa inaan wareysto oo mikrofonka dhex maro shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasaan dhalinyarada, sida u saameeyey shiidka laga sheekeynayo. Haddii ay tahay marka hore soo boqto pagekeena, follow dheh, YouTube channelka subscribe noo saar. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddeer waxaa la taaganahay qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Saaxiib, soo dhow, adoo ku bilaab magacaaga.
Waa dhawahay, magacayga Sakariya Xuseen Cilmi waaye.
Waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo ku shaqaysta gaariga loo yaqaan bajaaj.
Sax waay.
Magaalada Muqdisho ayaanta waxaa la sheegay inuu jiro shiid ba'an. Adiga waxaa tahay bajaajley 90-ka magaalada ka shaqaysaa. Shiidkaas la sheegaayo siduu ku saameeyey?
Warniyo, horta shiidkaas waa jira koodhe.
Waa gartay.
Saaka LC aa soo kacay.
Sax.
Ilaa iyo 6 saac camal wax shaqeeyey, wax magaalada firaaqe ee wax la qaadan ma lahayn.
Sax.
Markii 6 saac kadib jaamkii aa galay, hataa ka soo baxay dekadda maanta oo dhan way xirnayd, baabuur waaweynaa magaalada lagu soo fasaxay.
Sax.
Teeda kaleeta aniga haddaa shiid xataa haddoo jira, xataa shaqada xataa shaqaysa lehna, xataa macnaha jaamkaa jiro.
Jaamka kaaga daran ba.
Haa.
Okay, waayadii hore iyo maalmahan horta bajaaj ahaan markii loo lacagta kusoo gelay isku mid miyaa mise?
Niyo horta niyo ebel waxay ahayd horta maalin walba everyday aa shaqaynaysa.
Sax.
Hadda marka niyo waxaa waaye maalin dhaaf waaye.
Sax.
Maalinta aad leedahay waxaa waaye ilaa 9 saac weynimo xataa inaad tuntid waaye oo ka mirsatid, sababtoo ah laba maalin lacagtooda lagaa rabaa.
Waa gartay.
Marka aniga waalidkayga hadda lacag waxay iga rabaan $30 ay iga rabaan.
Sax.
Oo laba maalin lacagtooda, hal maalin inaan shaqeeyo waaye.
Waa gartay.
Ilaa caawa 9 saac marka waa shaqeynayo.
Waa soconaysa.
Insha Allah, haa. Laakiin niyo soddonkaas macnaha mar mar waa helay, marna ma helays, marba si waa.
Sax.
Waa kaasaa.
Aad oo mahadsan saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa.
Waayahay, haddeerna waxaa garabkeyga taagan maamadan Soomaaliyeed. Soo dhow.
Waa dhawaa, maamo.
Magacaaga?
Asli Aadan Maxamed.
Waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Magaalada Muqdisho ayaantan waxaa la sheegaa inuu ku jiro shiid ba'an oo dadkii dhan saameeyey, kaasaan dhallinyarada ay u badan tahay. Adigaan shiidkaas la sheego siduu kuu saameeyey?
Wallaahi aad iyo aad waxaan ahay ani ahaanteyda horta aad iyo aad shiid oo macnaha ummadda kale inoosan haynina umaleynaa oo midka ani ahaaya.
Adikan ku zaid u daran yahay.
Aa, zaid u dareen. Waxaa ahay maami oo ilmooley ahaan ahay.
Sax.
Lix cunug aan haystaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Lixda cunug aabbahooda waa kala tagnay.
Sax.
Aabbahooda wuxuu noqday mid nolosha ka dhacay oo noqday cabtooy oo noqday.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Nin kalaa isguursanay. Ninka asigana ilmihii oo iga fificlay. Ani asigana macnaha hadda waa iga tegey. Furiinna ma ka haysta, dhaqanna ma ka haysta, dhigidna ma ka haysta.
Aad iyo aad, ilmaha dartooda.
Ilmaha dartooda, haa.
Waa gartay.
Marka wallaahi shiid aad iyo aad u daranaa muxuu ahaay aa magaalada ka jiro. Magaaladan iskaga soo qaraab tagaa ilmaha subaxdii. Magaalada mar waxaa ka helaa, marna waa ka waayaa.
Aad iyo aad. Marka adiga waxaa leedahay shiid dadka haysto, kan aniga haysto horta qof u haysta ma jiro.
Haa, saasaa.
Maadaama aad tahay hooyo ilmo haysto, ilmihii aabboodna uu ku dayriyey, nin kale haddana uu guursaday, uusan furin, uusan qabin, meel cidlaa ku nool, saas daraaddeeda macnaha adiga shiidkaa zaa'id waa leedahay.
Aniga keyga zaa'id waaye. Intii muslim oo dhibaataysan aniga ila mid ahna.
Haa, ilaah ka dulqaado.
Haa, ilaahay ka dulqaad, ilaahay leeyahay naga dulqaadi karee bini'aadan waxa waaye.
Ma dhammaystirna sidiisaba. Marka Ilaahay dhibka oona haysta ani haysta Allaha iga qaado, ummadda ani ila mid ahna Ilaahay dhibka haysta Allaha ka qaado, wax khayr qabana Ilaahay noo keeno, Ilaahay ogyahay.
Aamin, aad u mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhow ma.
Kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkay taagan, sidaa ujeediin, wiilkan dhalinyarada iyo gabadhan. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga Maa'idamaada lidhaa.
Adigana soo dhow.
Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, waa dhawaa.
Waa idin soo dhaweynayaa. Sida la socono, maalmahan magaalada Muqdisho waxaa laga sheegayaa inuu jiro shiid ba'an oo dhallinyaradii saameeyey. Run ahaantii idink waxaa tihiin laba qof oo dhallinyarada ah, siduu idin saameeyey shiidkaas?
Wallaahi horta barnaamijka waxaa waaye shiidka waa jiraa, dadka dhan wada haystaa. Waxaa waaye wax ummadda Soomaaliyeed dhan wada haysta, waa kaliya maahan. Kolley waxaa waaye qof anaga noo maqan malaha, Ilaah keliya noo maqan. Saameynta shiidka oo noo geystaa waxay tahay isbuucyadan guri lagama soo baxa. Own wal meel magaalada la aadi jiray, waxaa la qabsan jiray, waxaa la doonan jiray. Isbuucyadan guri lagama soo baxa, internetka la raadiya, xataa waa kala iska raafi.
Adiga sii ku saameeyey?
Bismillah, abtiyo, ani horta shiidka waa la sheegaa, laakiin ani shiid ma arko, naag shaqaysta.
Horta waxaa leeyahay, mataqaanaa inaan weydiiyaa ayadaa, laakiin afkeeda yani ka maqlay. Horta badanaa shiidka dumarka ma dareemaan lahay, ragga keliyaa dareema. Maxay tahay sababta ay dumarka u dareemi waayeen horta?
Aniga waa shaqaysanaa moo.
Sax.
Saasaa.
Ee ragga way shaqaystaa ayagana, saasay tahay inuu shiidku waa dareema, idink ma dareetiin, sababta maxay tahay?
Ayuu kale noo shaqaynayano, waa isku darsanaynaa waxooda waxeena.
Ee ragga shiidka waxay u dareemaan, idinkaa sabab ma la sii karaa?
Saas u badi.
Haye.
Waka.
Maxaa sabab leedahay maadaama?
Horta waxaa sababa, horta markii runta laga hadlo, wax walba cadiya, ma fahantay? Ragga waxay shaqeeyaan horta dumarkaa la qaybsada, ma fahmino? Horta rag maanta dumar haddiisan rag magaalada ugu jirin way dareemi lahayn shiid, laakiin waxay isu dareeminayaan waxay tahay ama walaalaa ku xiran, ama qof wax kala dhexeeyaa ku xiran, ama qof qabaa ku xiran. Horta ayaga ma dareemi karta, laakiin ninka raggaa subax elsidii kacaya dareemi kara, ma fahanti? Shiidka wuxuu yahay ayada waxaa ku xiran nin ragaa oo subaxii u kaco oo ama dhaxantaas u kaco u taagan garabkeedana ah inaysan marnaba baahiyaysa dareemin. Adduunka waxay rabto ka dareenta, asaga baahida oo dareema.
Okay, saas daraaddeed u dareemi lahayn.
Taas daraaddeed shiidku dareemi
Saas miya? Macquul miya? Okay, waa mahadsan, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waayahay, haddeer waxaa la taaganahay wiil dhalinyaro ah, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta magaalada Muqdisho ku sugan. Waa soo dhaweynaa, soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Cabdi Maxmed waaye, waana ku dhawaa channelka.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Sidaa la socno, maalmahan magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa inuu saameeyey shiid ba'an. Adiga waxaa tahay dhalinyarada Muqdisho ku nool, siduu kuu saameeyey shiidkan?
Wallahi aniga waxa shakhsiyan waxaa aaminsanahay waxaas de inay tahay narrative dad ay abuureen oo dee magaalada ku dhex jira inay tahay aaminsanahay. Shiidka dee qof walba irsaaq uu Ilaahay siiyaa, meel gooni muu dadka Ilaahay ka irsaaqaa, qof walbana dee irsaaqiisa mid qoran waa. Marka kuma xirna shiid magaalada ka jira iyo kan ka jira, kuma xirna. Dee qofka inuu shaqeyso oo mechanismka uu ku noolaan lahaa inuu la imaado waa wax asaga laga rabo waa. Caadiyan wax laga rabo waa caadiyan.
Aad iyo aad. Dhalinyaro badanaa waxaa arkaynay oo maxaa la leeyahay hal rooti weel iskula cuna, waxyaabo noocaasa, muuqaal noocaas baahinaya. Dhalinyaradaas maxaa leedahay?
Wallahi waxaan is leeyahay waxaas dee waa wax personal level waaye oo dee shakhsiga laftirkiisa integritygiisa wax u dhimaysa. Government ama dowladaan lagu eedeyn karin, walaa maamul magaalaan lagu eedeyn karin, ganacsanaan laguma eedeyn karo caadiyan.
Aad iyo aad.
Qofka siduu ku noolaan lahaa qorshaheeda inuu ka shaqeeyo, asaga uu ka hormari lahaa, uu ku noolaan lahaa, uu magaalada ku joogi lahaa, asagaa laga rabaa caadiyan. Taasna hadda wax macno weyn waxaa waaye ma soo kordhinayso, maamul hadda joogan uma soo kordhinayso. Inuu qofka haddii uu shaqalaan yahay dee hababkii iyo qaababkii shaqooyinka loo raadsan lahaa inuu raadsado, hadduu ganacsado yahayna nidaamka ganacsigiisa uu ku horumari lahaa inuu waxaa uu ka shaqaysiiyo. Dee dowladdana laftirkeeda ay keenta waxyaaba ma arkin oo mashaariic sidii lagu abuur lahaa iyo investmentya iyo waxyaabahaas oo kaleeta in la sameeyo waa aad u fiican tahay.
Ugu dambeyn, aad u mahadsantahay. Marka su-aasha ugu dambeysay, horta shiidka maxaa keena?
Shiidka de waxaa keena qofka inuusan dee u dhaqaaqamin, uusan soconin, ama uu xirfad nololeed uu raadsan, hadday noqoto inuu physical exercise ahaan uu samaysto. Waa tusaale, hadduu qofka u dhaha aniga waa iska fadhinaa, waa jooga hadduu dhaha, dee macquul ma noqonayso qofkii shiid ma ka baxay.
Shiidka inuu rabo inuu ka baxo,
Marka waa inaan shaqaysano, xirfado dhisano oo ganacsiyadeen aynu hormarino oo annaga aan la imaano waxaa waaye methodyo iyo qaabab aan ku shaqaysan karno. Qofka bulshadiisu kula tacaamul asagaa laga rabaa. Hadduu fikrad leeyahay, fikirkiisa inuu qof ku shaqayso. Hadduu xirfad leeyahay, xirfad inuu ku shaqayso. Hadduu ganacsi leeyahay, ganacsigiisa inuu hormariyo oo si markaasi bulshada u aqbasho u soo bandhigo.
Aad u mahadsan, mas'uul. Thank you. Soo dhow walaashay.
Waa dhawaabo.
Magacaaga?
Rihaam.
Ya?
Rihaam.
Rihaam, waxaa kaa codsanaya inaad codkaaga sare u qaadid si ay dadka noo maqlaan. Horta galab wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka jira shiid ba'an, sida la isla wareegaya social mediaha. Adig ahaan shiidkaas ma ku soo gaaray? Hadduu ku soo gaarina, siduu kuu saameeyey?
Ma soo gaara aniga.
Ma ku soo gaarin? Ma dareemin wali shiid inuu jiro magaalada?
Maya.
Maxaa marka wax la sheegaya?
Waxaa sita walaa inaa xaaminsana inay wax been yihiin xaaminsanaanay.
Okay, horta badanaa waxaa la dhahaa dumarka shiidka ma dareemaan, ragga keliya dareemo. Maxay tahay sababta aysan dumarka u dareemin oo ragga shiidka u dareemaan?
Dumarka.
Ragga badankood maaragta shiid waa dareema haddii aan xataa waxay kastay helaan inuu ku baxo aaminsanaa mugtay. Ad ahaanta lacagta maanta kas hadaa ay xataa maanta wuu kaa baxaa, wuxuu kaaga baxaa meelaha kula bixinee, dantaada naftaada mar siinee, marba waxloo kaaga baxaa.
Marka dumarka ma dareemaan shiidka, maxay u dareemin? Ii sheeg su'aasha.
Dumarka qaar xataa way dareemaan walaa dumarka.
Sax.
Dumar badankood shiid dareemaan waa u arkee.
Adi laakiin ma dareemin moo?
Ani ahaanta.
Sababta u dareemin maxaa waa marka?
Ani wax
Ma daanyeer haystaa qof shiidka inaad dareemin kaisma haystaa?
Daayeer ma jiro, laakiin familkayga ahaanta familkayga wax walba siinaya maahan.
Familka waa Ilaahay wax siiyo.
Wax walba u baahdo iiga leeyahaa.
Familka ku Okay.
Waxaan siinaya bo inuu ani maanta shid qabanin la aaminsanayay, laakiin hadaa ani maanta aan familkayga mala joogi, familkayga la'aantooda baa dareemi lahaa baahidaasiti.
Had marka familkaaga dartood aa shiid la'aan u dareemin as leedahay?
Yes.
Okay, waa maastaa, soo dhow. Soo dhow maamule.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Nuux Khaliif.
Nuux, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Ayaanta magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inuu ka jiro shiid ba'an oo dhalinyarada magaalada Muqdisho uu saameeyey. Adiga waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Shiidkan la sheegaya ma ku soo gaaray? Siduu kuu saameeyay hadduu ku soo gaareen?
Wallaahi shiid ma jiro magaaladan, waxaa waa iska barwaaqaysata, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye nimcaa taallo. Waxaa waaye nin walba wuxuu ka shaqaysto iyo calafkiisa uu magaalada minaaxeeda oo ka helaa.
Aad iyo aad.
Marka wax shiid la yidhahdo ma jiraan.
Dhalinyarada oo hal garooti weel iskula cunaayo oo isla cashaynaan hal macnaha oo muuqaalo saaran oo been waa leedahay.
May, waxaa waaye horta qof kasta wuxuu Ilaahay u sahlo iyo mataqaana xeed iyo awooddiisa wuxuu ku soo dhacsado uu leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa waaye shiid iyo waxaas in la saadaaliyo horta waa laga fiican yahay. Waxaa waaye Ilaahay micnaheed Magaalada waa iska dhaqan tahay.
Magaalada iska dhaqantaa leedahay. Aad iyo aad.
Qof kasta micnaha waa u fadhiistaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye Soomaali ha noolaata, saaxiib.
Dadka oo shiidka sheeganaya maxaa ahayd dadkaas?
Dadka shiidka sheeganaya, saaxiib, xoogaa yar buufis ahay, buufis.
Aad iyo aad.
Marka waxaa Ya.
Magaalada Magaalada ka baxaan rabaa miya?
Aa, magaalada ka baxaan dibadda inay meelahaas aadaan rabaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye dalkan iyo waxaa waaye in loo jeedo nimcaa taallo. Waxaa waaye nin walba waxaa waaye inuu waddankiisa ka shaqaysto waaye.
Okay, shiidka maxaa keen horta?
Shiidka waxaa keen qof markuu micnaha shaqalaan ay hayso oo mataqaana xeed oo xaafadda oo micnaha xeed xoogaa yar problem ka haystaan, uu joog uu yahay, waa keeni kara. Laakiin ninka ragga hadduu micnaha xeed oo maanta uu sameeyo mataqaanaa horusocod yar uu sameeyo, guul uu gaari karaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn shiidka soo loo bixi karaa?
Shiidka waxaa looga bixi karaa inay Soomaaliya israacdo oo nin walba saaxiib magaaladiisa ka shaqaysto xamaash.
Intaas leedahay.
Intaas leedahay.
Waa maasta, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Soo dhowo baayo.
Waa dhawaa boowe.
Magacaaga?
Caaliya Cabdulaahi Maxamed.
Waan ku soo dhaweynayaa Caaliyo, galab wanaagsan. Magaalada Muqdisho ayaantan waxaa ka jiro shiid ba'an oo saameeyey dhalinyarta. Adiga maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, shiidkaas ma ku saameeyey?
Maya, maba soo gaarin shiidka sheegayso, alxamdulilah, haa, ma soo gaarin.
Maxaa sababta ku soo gaaray, maxaa waaye?
Qof shaqaysataa aan shiid maba soo gaarin, mana arkan, alxamdulilah.
Kaamirada fiiri, qof shaqaystaa tahay, shiidna ma ku soo gaaray?
Maya.
Okay, waxaa jirto marka dhalinyarta way cawdaan oo weliba khaasaan ragga, waxay leeyihiin ragga waxay ka cabanayaan shiid ba'an. Maxaysan dumarka ay shiid u dareemaynin, aysan rag dumarka u dareemi waayeen? Maxay rag u dareemaan, dumarka u dareemi waayeen shiidka?
Wallaahi midaas Ilaaha ogaana, ma ogi.
Haye.
Ay.
Macnaha ma is leedahay ragga waxay soo shaqeeyaanba oo meel dhigan lahayn idinkaa ka qaado?
Maya, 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 waxaas ma aaminsani.
Haye.
Dumarka kale ana wax maka sheegi kara, laakiin rag wax maka qaado.
Rag wax ma qaadid?
Haa.
Adaa shaqaysa?
Haa.
Adaa isku filan.
Alxamdulilah, haa.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoo daawanaysiin. Gabayaan buu halkan kusoo afbeerinaa programkeeni. Fadlan haddaa muuqaal ku cajisa karaal noqo, balse haddaad ka heshay like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, shiidka magaalada Muqdisho ka jiro adigaan maku soo gaaray? Hadduu ku soo gaarayna siduu kuu saameeyey? Su'aal labaad ayna weydinaa oo ah, maxay dumarka u dareemin shiidka ay ragga u dareemaan? Aad maastiin muuqaalka muuqaalkiisa kulmi doona walaalkii Bazaan oo idin FK u akhrina halkiroon ambida rugtoodii ku raaxaysanada. Muuqaalkan qurux waxaa ii saaciiday brother Cabdiqaadir Laki bis.